ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة الممت الوهاب ولا. ولفا نحو باجا لثالث نحو واختار وانقاد كاختير الذي فضلا. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qeybta gabdhaha min bidaayati alkitaab ilaa nihaayati darsi waxaa la rabaa inaad ku subcisaan can dahri qalbin, inaad ka akhrisaan laga bilaabo casharka qeybtii ugu horreysay, alxamdu lilaahi laa abqii bihi badala xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala, ilaa laga gaaro haalithadii hamzi waslin duma macahu wamac taa'i lmudaawacati mumti lwahaabi wila. Aye, fadal. Aye, gabdhaha min bidaayati alkitaab ilaa nihaayati darsinaa ayaad ku subcinaysaan in shaa allahu tacaala. Alxamdu lilaahi laa abqii bihi badala xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala, halkaasaa ka soo bilaabaysiin.
Dhameeyeen ya waayahay, baaraka allahu fiikuna. Min bidaayati alkitaab ilaa nihaayatihi bilow subciya. Qofkiiba hal beyd iyo nis ayuu qaadanaa, niska kalena waa lala wada hoorinaa dhammaan, hal beyd iyo nis. سادتنا آله وصحبه الفضلاء. يحوي التفاصيل من يستحضر الجمل.
ومكسورة على
تح موضع الكسر في المبني من فاعلا.
ورئت وملت مع وفي ارتحلا. وثقت. Ku soo celi. وثقت مع وري المخحوها وأدم. كسرا لعين مضارع يلي فعلا. كسرا. بالواو فاء. كذا المضاعف لازما كحن الطلا. وذو التعدي به وجهين هر وشد عله عللا. وعم زم وسحن الله أي بملا. عدت وصار الأسود. هو المضارع من فعلت حيث داعي لزوم انكسار العين نحو. بالاتفاق كآت صيغا مثالا. Maxaa isaga bootisay? Ku soo celi ardayga. Waa ku soo celisay, gadaala ku soo celisay. Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, gadaalaa ka soo bilowday. Adi maxaa qaatay? Ugu soo celi.
بالفتح كالمبني. فاضمم أو اكسر. إيه. Ay ka gud markaadi. تلت وكان بتاء الإضمار متصلا. ولا ووالمستقى نحو جنا. وقلنا جوربت هرولت مرتحلا. يا وافعل لدى ألف laga boodaa la yidhi. وافعل لدى ألف في الحشو رابعة. وكذاك بيخ اعتدلا. تولى وخلصا بساتصلا. فأذس لهم قدرنا الجملا. أحمد. وعلو ودع ثلججة. لقد ممن تسلقى.
بعض
في الياء وفي غيرها.
وكسر ما قبل آخر مضارع مضارع تنوين في قد زيادة
له فما قبل الآخر فحمد. مضي كسرا وفتح في Waayahay, baaraka allahu fiikum. Waxaan raacsiinaynaa si casharadeenii hore inaan u fahmnay iyo in kale aanu u qiyaasno. Asdafa albanaati cala albaniin. Asdafa miisaankiisu muxuu yahay? Mujaradkiisiisa muxuu ahaa asalkii ficilka? Asdafa, asdafa albanaati cala albaniin. Ya asalkii mujaradka asalkiisa muxuu ahaa ficilkaas? Safa. Haye, asdafa miisaankiisuna haye, afcala miya, istafcala miya, infacala miya? Ya haye, ku dhawaaq marka. Istafaa, istafaa. Haye, haye, taadii waxaa loo bedelay taa. Istafaa calaa wasni iftacala. Haye, hamzadan maxay tahay? Hamzadan miisaan ma la saarayo miya? Iftacala, iftacala hamsadiisu way hoos dhignaan jirta. Hamzadan hadda aayadduna way kor dhiganta. Astafa albanaati cala albaniin. Saas maa qur-aanka ya mase isdafa aan akhrinaynaa? Maya, ma akrinayno. Astafa albanaati cala albaniin. Haye, maa shaa Allah, baaraka allahu fiik. Ardaygaa si wanaagsan su-aasha u sheegay. Hamsadana dadka ku mirgan lahayd. Hamsadan waa hamsatu listifhaam, ama hamsatulwasliga ficliga waa la xadfay. Asluhu aisdafa, aisdafaa ilaahay ma wuxuu doortay albanaati gabdha miyuu cala albaniina wiilal ka doortay? Saas waaya. Aطalaca alghayba, aطalaca alghayba, ficilkaa miisaankiisa. Aطalaca alghayba, aطalaca, aطalaca.
اطلع asalkiisa اطلع.
Aha.
افتعل على وزن افتعل.
Haya. Haya.
افتعل.
Haya.
Ayaa hamzada loo
Haya. Hamsadiina aaw marka? Ilaa hamsadii way hoos dhignaade. Iطalaca lama dhihin, aطalaca alghayba. Aطalaca ma wuxuu daalacday alghayba? Ha, haye, haye, dhamaystir.
اطلع.
Maxaa loo bedelay? Iftacala maa loo dhis? Tafacalaa lagu dhis. Haye, ya, haye, tafacala a loo dhis miya? Tafacala miyaa loo dhis? Ya, haye, iftacala, haye.
اطلع.
Baaraka allah fiikum, waa sheegteen saas.
Hamsooyinkan oo kale waa hamsatulistifhaam oo la baaqi yeelay, hamsatu wasligii ficilkana waa la xadfay. Aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Aiطalaca ayuu ahaa asalkiisu. Aiطalaca alghayba, aiطalaca ma wuxuu daalacday alghayba. Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa. Muxuu ahaa isagana? Yazakkaa. Zaduna way shidan tahay, kaafkuna wuu shidan yahay. Yazakkaa. Mujaradkiisii, maadigiisii, mudaarica nidaamkuu ku yimid sheeg. Mujaradkiisi muxuu ahaa? Zakaa. Haye, maadigiisiina, maadigiisii oo masiid ah id tazakaa. Ay miisaan saar marka. Id tazakaa miisaankiisi maxaa waay? Miisaan saar isagoo masiida, miisaankiisi saar marka. Ya iftacala miya? Ya tafacala miya? Ya muxuu ahaa maadigiisii oo masiida ku dhawaaq? Tazakaa, tazakaa. Haye, tazakaa, tafacala miya? Ma haysid, ninkaan u dhiib. Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa, yazakkaa, ya zakkaa calaa wasni facala, zakaa, facala. Haye, mudaariciisina muxuu ku imaana marka? Callama oo kale mudaariciisii kan yucallimu muxuu ku imaanayo? Zakaana muxuu ku imaanaa? Yuzakii maa laleeyahay? Yuzakii lama dhihina, yazakaa la yidhi. Haye, ya zakaa waay masiidkiisiyaa laga rabaa, masiidkiisii oo maadiga ku dhawaaq. Id tazakaa ya iftacala. Aye, id tazakaa mu ahaa? Aye, oo hamsada daal maa ku xigay? Daal id tazakaa, hamsada xaraf ku xigay maxaa waa? Id mise waa da? Id tazakaa. Ya horta maadiga markaad soo saxdid mudaaricuu kuu saxmi markaas. Maadiga iska xaqiiji. Ya ma haysid miya? Haye, madaxana hore hoosa u raaracsatay. Ya haye, yazaka
تزكى.
Asalkiisii tazakaa mu aha maadigii? Haye,
يتزكى مضارع.
Yatazakaa mudaaric ku noqonaa. Haye, kabacdina maxaa saan ka dhigay? Mase lacalahu yatazakaa waa taas miya?
تزكى
Yazakaa say ugu yimid marka yazakaa
تاء زي
taadii oo mudaarica mise maadigii?
تاء
Taadii maadigii muxuu ahaa maadigii marka?
تزكى.
Tazakaa oo ah calaa wasni tafacala. Taadiyaa waxaa loo bedelay zay. Haye, waa laisku shiday kow. Haye, ku dhawaaq marka.
يزكى.
Ya
يزكى.
yazakaa waana maadi miya?
مضارع.
Maya, maadigiyaa laga rabaa, maadiga ku dhawaaq.
Tazakaa oo ahayaa tiri, taadii waxaa loo bedelaya tiri za, soo ma? Labadii za-odaa laysku shiday, halkaasi ku joogtaa. Haye, ku dhawaaq marka iyadoo labadii za laysku shiday. Yatazakaa. Hamsadana ma ku jirto mise waa la keenaya, waa lasoo jiidanaya? Ah, haye, adigana qabo. Asalkiisii hore maadiga oo masiida ku dhawaaq horta, maadigii oo masiida la rabaa. Ya tafacala, tazakaa miyuu ahaa? Tazakaa, tafacala. Haye, kabacdi maxaa la sameeyey?
Waxaa la sameeyey marka za'diga maa bacdigeeda ta'diga maa bacdigeeda oo za'di aa lagu idqaamay.
Ya Taadii ma la beddelaa marka, mise iyadoo sideeda u joogtaa la isku shidaa, mise taada waan beddelaynaa?
Ta'da waa la bedelaya, maa bacdigeeda la bedelaya.
Ko ku dhawaaq marka.
Zakka ay
Zakkaa,
Sal mudaarici zakka saas mudaaric.
Zakkaa may noqotay? Zakkaa wasankeedu muxuu noqonaa markaas? Zakkaa. Haye, kabacdin maxaa la sameeyey?
Mudaarica
Labadii za-ood markii laysku shiday, taadii waxaa tidhi waxaa loo beddelay za, labadii za laysku shiday. Ku dhawaaq marka laba za'aadoo isku shidan kelimada ku bilow oo ku dhawaaq.
Facala.
May ku dhawaaq haddee wasanka ka hor ereyga ku dhawaaq.
Zakka.
Ya
Zakka.
Zakaa, maya, zada inaad shidaan rabaa haddaad ku dhawaaqdo. Laba za la isku shiday sooma dhihin?
Maca sujuudaha
Ya aye, meesha idinka dhimanayd halkaas way. Hadda maantana waxaad ku celcelinaysiin labadii zawdaa la isku shiday, ku dhawaaq markii laydin yidhaahna zakaa. Aye, waxaa la soo jiitay hamsatu wasli. Haye, ku dhawaaq marka.
Zakka.
Izakkaa. Zadana waa shidaynaa, kaafkana se yeelaynaa, ma shidaynaa asna? Ya asalkiiu shidnaa. Izzakaa mudaaricin muxuu noqonaa marka?
Mudaaric
Yazakaa, sax way marka, saas wey. Yacni hamsa la soo jiidanaa, sidii hore baanu soo qaadanay. Meelahan jeerooyinkan oo kale waa dhib badan yihiin, dhowr goorna amhilo fara badan iyo tusaalooyin waan soo qaadanay. Lacalahu yazakaa saas ugu yimid marka waayo. Qaala shaykhu alcalaamatu Muxamed bnu Malik raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih: ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة ضمم تلوها بولا. ضم قد ثالث ذي همز وصل، همزة وصل mid u saaxiiba xarafkiisii saddexaad god, machu maca alhamzi hamsaha micigiisa la god, wadmum god mac taa'i lmudaawacati addeecidda ta'deeda ta'daas micigeeda, tilwahaa taaliyahaa taa'ulmutaawaca midka la xidhiirana god, biwilaa'in bisababi wilaa'in xidhiirka sababtiisana ku god. Weli sheekheenii Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala wuxuu ku dhex jiray alficlu almajhuul iyo axkaamtiisii, ficilkii majhuulka ahaa iyo qaabka ficilka loo majhuuliyo. Waxaanu soo qaadannay toddoba xarako in ficilka majhuulka lagu majhuuliyo, laba awalka degta, laba maa qabla aakhirka degta, iyo laba haalidka degta, iyo hal xarako oo haaniga degaysa. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu inooga sheegi xarako degaysa haalidka, haalidka labadii xarako degaysay Ayuu sheekhu noo sheegi raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheekhu: dumma god haalitha dii hamsi waslin, hamsatu wasli ficilu saaxiiba xarafkiisii saddexaad god, macahu maca alhamsi, hamsaha micigiisana la god. Oo sheekhu qaacido guuduu ku siiyo, wuxuu ku leeyahay ficil kasta ee hamsatulwasli ay ugu horrayso, markaad doonayso inaad majhuuliso, hamsatu wasligaa xarafkiisa saddexaad ayaad godi. Hamsatu wasliga xarafkiisa saddexaad markii aad goddo, qad xasala laka ficli alficlu almajhuul, ficilkii majhuul saasuu kugu xasilay. Oo tusaale ahaan markaan doonayno istakhraja inaan majhuulino, maxaan samaynaynaa? Xarafka saddexaad ayaan godaynaa oo waxaan leenahay ustukhrija. Haddii xarafka saddexaadaan godaynaa markaanu leenahay, qaacidadii hore iyo nidaamkii horena waad ilaalin oo ahay duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Ilaa ficil maadi oo dhan qaacidadiisi waa sidaa: awalkiisana waad ka godi, maa qabla aakhirkana waan ka hoos dhigaynaa. Ziyaadatan calaa daalika waxaan ku daraynaa xarafka saddexaad bis inaan godno. Marka intalaqa maxaa leenahay? Un duliqa dhe, da'da god, ilaa iyada haalisa, xarafka saddexaad waa da'daas, da'da god waxaa le unduliqa, istakhraja ustukhrija, istakfara ustukfira, wahaakada. Heer hamsatu wasliy oo dhan markaannu majhuulinayno, xarafkaa saddexaad waannu godaynaa. Maa qabla aakhirkii oo hoos dhigan iyo awalkii oo la godayana horaad u soo baratay. Waxa nugu cusub oo la siyaadinayo keliya waxay tahay xarafkaa saddexaad in la godayo. Culimmada marka suraafta ah waxaa su'aal la weydiiyey: maxaa xarafkan saddexaad keenay in la godo? Maa maadiga qaacidadiisii aannu isaga soconno, duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, intaa maan ku sinanno hadalka, maxaa keenay in haalidkii la godo? Waxay ku jawaabeen culimmada suraaftu ay yidhaaheen haalidkan godkiisu waa khuruujan min labsi bacdi alafcaal, afcaasha qaarkood oo madaxa isla gelaya oo isku labsinaya ayaa la doonaya in laga baxo labsigaas. Oo labsigaas xaggee ka iman? Ficlu amarkii cinda alwaqfi waalwasli, ficlu amarkii intalaqa yantaliqu, amarkiisii maxaad ku keeni? Intaliq. Waaw hore ka soo geli, wasli waaw hore ka soo geli adigoo ula jeeda ficlu amar, wantaliq ayuu noqday. Indalaqana majhuuli adigoo haalidka aan godaynin, haalidka godka ka daa. Waxaan sawiraynaa labsigu siduu ku imaanayo. Waxaad tidhaahaa duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, intaas bis ku gaabso, haalidkana ha godin. Muxuu noqday? Undaliqa. Xaalatulwaqfi sameeyo ku joogso, waawna hore kala soo xidhiiri. Muxuu noqday? Wantaliq. Amarkiina muxuu noqday? Indalaqa yandaliqu, oo waaw isagana hore laga soo xidhiiriyey. Wixii dhammaa wandaliqay ku yimaadeen, wandaliq. Faltabasaa, waxaa marka isku labsiyey ficlu amarkii hamsatu wasliga iyo maadigiisii oo la majhuuliyey. See looga bixi karaa ha la yidhi labsigan? Waxaa looga bixi karaa haalid kasta oo hamsatu wasli inaan godno, ficil kastaee hamsatu wasli lagu bilaabo xarafkiisa saddexaad inaan godno. Marka muxuu noqday? Wanduliq. Amarkiina muxuu noqday? Wantaliq. Faftaraqa, halkaasay ku kala tageen. Marka xarakadani waa xaraka loola yimid khuruujan min iltibaasi bacdi alafcaali bibacdihaa, afcaasha qaarkood oo qaarka kale madaxa la gelaysa iyadoo laga baxayo o laga cararayo ayaa waxaa la yidhi haalidka hamsatu wasli ha la god. Wadmum god mactaa'i lmudaawacati, addeecidda ta'deedii, ta'daas micigeedii, tilwahaa taaliyahaa, ta'da midka la xidhiirana la god, biwilaa bisababi wilaa, xidhiir sababtiisana ku god. Waa masalo kale oo sheekhu inoo sheegayo. Masaladani waxay tahay ficil kasta ee lagu bilaabo ta zaa'ida ah, ficil kasta ee lagu bilaabo ta zaa'ida ah, markaad doonayso, markaad majhuulinayso, xarafka labaad iyo awalkii labadaba isla god. Ilaa awalka godkiisa horaan ba u soo qaadan, kaa laga hadli maayo.
Xarafka labaadna god ficil kasta oo lagu bilaabay ta zaa'ida ah. Oo markaan doonayno tadaxraja inaan majhuulino, maxaan samaynaynaa? Duma awaluhu meelay noo tiilay, taas laga hadli maayo awalka in la godayo. Maxaa nugu soo kordhay? Xarafka labaadna waan godaynaa. Oo maxaan leenahay? Tuduxrija, tuduxrija ayaan leenahay. Maxaa nugu soo kordhay? Xarafkan haaniga aanu godayno, tuduxrija. Tacallama majhuuliyaa lagu yidhi. Duma awaluhu waa qaacido caamad iska haysatay. Xarafka labaad god. Tucullima dheh. Takallama haddana majhuuli, takallama. Xarafka awalkaa godkiisu caamuu iska ahaa. Waxaan soo kordhinaynaa xarafka labaad inaan godno. Tuku dheh, tukullima, waa la hadlay, tukullima. Laakiin haddii xarafkii labaad maa bacdigiisii alifu ay taallo, aliftaas waxaa waajib noqonaysa in waaw loo beddelo. Maalan takaafala markaan majhuulinayno, bal awalkana god, haanigana god. Labadaa markaad goddo muxuu noqday? Tuquu, alifaa meeshii taalla, faqulibat ilalifu waawan. Maxaan leenahay? Tuquufila, waa la ishalmaansiiyey arrintii. Tuquufila can ilamri, arrinkii waa la ishalmaansiiyey. Tuquufila. Takhaasama majhuuliyaa lagu yidhi, tukhuu ayaad leedahay. Aliftaa waxaad u beddelaysaa waaw. Xarafkii labaad oo godkiisu uu waajib ahaa, haddii maa bacdigiisu ay alifu dhacdo, aliftaasi in waaw loo beddelaayo waa waajib, waa liajli addamati alatii qablahu, damadaa ka horraysa awgeed. Waxaan leenahay takhaasama, tukhuusima, tanaasaca, tunuusica, taqaatala, tuquutila ayaan leenahay, taqaatala, tuquutila. Marka taa'ulmudaawaca maxaa lagala jeedaa? Ilaa sheekhu wuxuu cabbiray isagu taa'ulmudaawacuu yidhi. Annaga waxaanu iska nidhi ta zaa'ida ah, annagaa cibaaradaa adeegsanoo cabbirnay, laakiin sheekhu wuxuu cabbiray taa'ulmudaawaca. Muxuu ula jeedaa isagu sheekhu? Addeecidda ta'deedii. Waxaan is addeecayaase maxay yihiin? Waxaan is addeecaya iyo ta'dan leeyahay taa'ulmudaawaca maxay tahay iyadu? Taa'ulmudaawaca culimmada suraafta waxay u yaqaanaan waa xusuulu athari ficlin qaasirin, xusuulu athari ficlin qaasirin ithra ficlin mutacaddin. Taasi waxay u yaqaanaan taa'ulmudaawaca, xusuulu athari ficlin qaasirin. Qaasir bimacnaa laazima lagala jeeda. Ficil laazim ah ayaa raad ku xasilay, raad ayaa ku xasilay ficil laazima ithra ficlin mutacaddin. Ficilkaas laasimka ahoo dhacay ficil mafcuulu bihi qaadan kara gadaashiisa dhacay. Marka ficilka mafcuulu bihiga qaadan kara raad ka yimid ayaa ficilka laasimkaa ku dhacay. Taasaa waxaa la yidhaha taa'u lmutaawaca. Tusaale ahaan, callamtu rajula, ninkii aan wax baray. Ficilkaas muxuu yahay? Waa ficil mutacaddi. Callamtu rajula, muxuuna wataa ficilkaasi? Macnaha uu samaynayo maxay tahay ku dhex jira? Tacliim, waxbarid uu ka hadlay. Callamtu rajula fatacallama, ninkii waxbuu bartay. Marka callamtu rajula fatacallama, callamtu rajula alcilma, ficilkaasi laba mafcuul uu qaadanaya. Callamtu rajula alcilma, ninkii waxaan baray cilmi, fatacallama, isna waxbuu bartay. Ta'daas marka fatacallama ku jirtaa waxaa la yidhaha taa'u lmutaawaca, liannahu waxaa weeye ninkii waxbarashadii waa iga yeelay, camalay ka dhiganta, waa iga addeecay. Waxbarashadii aan ku sameeyey, raadadkii aan ku sameeyey, raadkii uu aqbalay. Qabila athara atacliim, waxbaridda raadkeedii uu aqbalay ka dhiganta ta'dan taa'ulmutaawaca la leeyahay. Wakadaalika waxaa la mida sidaasoo kale daxrajtu alxajara, dhagixii ayaan antarooriyoon gedgediyey, fatadaxraja, asna waa aqbalay, waa antaroorsaday. Taa'ulmutaawaca, taa'ulmuqaabala waa ahar ka yimid ficilkaa hore oo kan dambe ku xasilay. Walidaalika taa'ulmudaawacada waxaa lagu yaqaan mar walbaba waxbay goosataa taa'ulmudaawacadu. Ficilku hadduu ficilka hore laba mafcuul hadduu qaadan jiray, ficilkii taa'ulmudaawacadu ku jirtay hal mafcuul uu qaadana. Callamtu rajula alcilma fatacallama, wuxuu bartay alcilma, hal mafcuul uu qaadana. Fiir, mafcuulkii labaad maxaa gooyey? Taa'ulmudaawacadaa goysay, taa'ulmudaawacada ayaa goysay. Haddii ficilka hore hal mafcuul uu qaadan jirana, ficilka dambe oo taa'ulmudaawacadu gashay muxuu noqonaa? Laaziman, waxba qaadanayo.
Daxrajtu alxajara, dhagixii ayaan gedgediyey, fatadaxraja, asna waa gedgedoomo, aharkii wuu aqbalay. Fiiri, waxba qaadan maayo kan marka. Taa'ulmudaawaca haadaa sha'nuhaa, sha'nigeedii xaalkeedu waa sidaas. Laakiin macnahaas inay ta'du faa'iidayso miyaa shardi ah marka aan haaniga godayno? Maya, shardi ma aha. Sheekhu uu iska cabbiray mooye, cibaarada taa'ulmudaawaca uu iska cabbira mooye, shardi ma aha ta'du inay noqoto taa'ulmudaawaca, leanno hadda waxyaalaha amhilada aan mihaalinayno dhan taa'ulmudaawaca ma aysan ahayn. Waxaanu mihaalinayno dhan taa'ulmudaawaca ma ahayn. Waxaa ka mid a takabara rajulu, ninkiyaa iskibriyey, majhuuli tukubira ayaad leedahay, tukubira, ta'duna taa'ulmudaawaca ma ahan. Marka shardi ma aha ta'du inay noocaas noqoto taa'ulmudaawaca inay noqoto, laakiin mudaawacada ta'dan ayaa waxaas asal u ah inay faa'iidayso mudaawaco, inay faa'iidaysay asal u ahayd. Marka ricaayatan liaslihaa uu sheekhu mudaawaca uun ka cabbiray mooye, shardi ma aha in ta'du ay noqoto taa'ulmudaawaca. Laakiin waxaa shardiga marka la leeyahay taa'ulmudaawaca xarafkeeda labaad ha la godo in ta'daasi aysan shuduud meesha ku imaanin, shaadnimo. Ama hadday ta'daasi shaadnimo meesha ku timid, xarafka labaad ma godayno, sida tarmasa aan soo mari jirnay oo kale. Ilaa ta'dan siyaadadeeda waxaan soo marnay shaaday ahayd, sooma ahayn? Tarmasa ziyaadada ta'dana waxay ahayd shaaday ahayd. Markii majhuuli tarmasa haddii lagu yidhaaho, ma dhehaysid tarmasa xarafka haaniga ah ayaan godahayaa, ma dhehaysid. Turmisa caadi aad leedahay, turmisa, turmisa ayaad leedahay, turmisa, sidii ficilka caadiga aad ku majhuulinay, duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Biwilaa'in muxuu ula jeedaa sheekh? Biwilaa'in ku god, bisababi wilaa, xiriirsi sababtiisa ku god. Ulajeeddada biwilaa'in sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye waa bisababi wilaayati alficli, bisababi itisaali alficli litaa'i almutaawaca. Yacni haaniga sababta loo godayo waxaa weye ficilkana taa'ulmutaawaca la xiriirsaday. Waxa godka keenaya haaniga waa sababtaas. Wamaa lifaa naxwi baaca ajcal lihaalithi nax waاkhtaara wanqaada kakhtiira aladii fadula. Wajcal yeel maa xugum, xugumkaasoo lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'deeda xukumkii u sugnaaday, lihaalithi naxwi ikhtaara wanqaada, wuu doortay iyo wuu hoggaansamay xarafkiisa saddexaad u yeel. Wadaalika kakhtiira aladii, kii ayaa la doortay oo kale, fadula huwa ladiigu fadli yeeshay, kii fadli yeeshay ayaa la doortay. Wajcal yeel maa xugum, xukumkaasoo lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'diisa xukunkii u sugnaaday, lihaalithi naxwi ikhtaara wanqaada, wuu hoggaansamay iyo wuu doortay xarafkiisa saddexaad u yeel. Wadaalika kakhtiira aladii, kii ayaa la doortay oo kale, fadula huwa ladiiguba fadli yeeshay. Waa xukunkii ugu dembeeyey, xukunka ugu dembeeyey axkaamtii majhuulka ayuu sheekhu noo sheegi. Waa xarako kale haddana degaysa haalidka xarafka saddexaad, xarako kale ee xarafka saddexaad degaysa. Muxuu yahay noocan haalidkan oo xarakadan kale isaguna qaadanaya? Wuxuu ku yidhi sheekhu: wajcal yeel maa xugum lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'diisa u sugnaaday. Oo xukunkii baaca fa'diisa u sugnaaday marka la majhuulinayo muxuu ahaa xukunkaasi horta? Baaca markaan majhuulinayno, fa'da baaca xukunkay qaadan jirtay muxuu ahaa? Saddex luquu ahaa: allugatu alfusxaa walluga alfasiixa wallugatu daciifa. Baaca markaan majhuulinayno kasra khaalisa, biica, ishmaam, biica, iyo luqadii asdushanuu'a, buuca, xuukat calaa niyarayni ituxaaku takhtabitu shawka walaa tushaaku, tan soo qaadanayno. Saddexdii luqoo kale xarafka saddexaadee ikhtaaraya inqaada isagana ku bannee. Oo maxaa loola jeedaa ikhtaaraya inqaada? Ma labadan ficil bisaa loola jeedaa mise qaacido caamaha jirta? Haa, qaacido caamaha jirta, labadan ficil keliya ma aha waxaa lagala jeeda. Wuxuu ula jeedaa iftacala iyo infacala oo muctalulcayn oo dhan, meeshay doontaa ku timaado. Iftacala oo ikhtaara aan ula jeedno, infacala oo inqaada aan ula jeedno, oo bishardi muctalulcayn ay noqdaan. Iftacala iyo infacala oo muctalulcaynuu ula jeedaa.
Sheekhu tusaale ahaan ikhtaara waa iftacala oo muctalulcayna, bal majhuuli nidaamkii hadda aad soo baratay marka hore marsii. Nidaamka aan soo baran muxuu ahaa? Bal awalka god, haalidka hamsatu wasligana god. Ukhtu yira, ukhtu yira, fastuhqilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin, culaysaa ku jira, xarfu cillo maksuura oo damo kabacdi dhacay, waa la cuslaystay sidii quwila iyo buyica loo cuslaysan jiray oo kale. See looga fakadaa la yidhi culayska? Ukhtu yira waxaa looga fakan karaa naqlu alxaraka ilaa maa qablahaa, waa in xarfulcillahan kasrada laga naqliyo, maa qabligana loo guuriyo. Xadfulxaraka yatadaacaa sukuunan, meeshii xarako laga xadfana sukuunaa iska soo fadhiisanaya. Ukhtuyira markii aanu samaynay ya'dii kasradii aan ka xadafnay oo ta'dii aanu u guurinay, maxaa soo baxay? Ikhtiira. Oo aaw hamsadii hadda godka aan ku dhawaaqaynay, xaggee adda iyaduna? Ikhtiira baan iska dhahayna, godkii aaw isagana? Mise waxaan leenaha ukhtiira? Ukhtiira miyaan leenaha? Hamsadu iyaduna alhamsatu taabicatun lithaalith, haalidka sidaad ka dhigtay hamsaduna noqonay xukunkeedu. Hadda haalidka kasra khaalisaan saarnay, soo maaha? Iyadana kasra khaalisaad saari hamsada ku dhawaaq marka ikhtiira. Hadihi hiya alluqatu alfusxaa fii baaca wa qaala wa kaala wa maala wa xaaka, luqadii fusxada ahayd. Waxaa kaloo kuu bannaan alluqatu alfasiixa oo luqatu alishmaam ah. Qof god ku dhawaaqayaad iska dhigi, codkaaga intiisa badanna waxaad ka dhigi kasraad ka dhigi. Maxaad leedahay? Ukhtiira, ukhtiira. Waxaa kaloo kuu bannaan alluqatu daciifa, xuukat luqadeedii iyo buuca iyo quula. Maxaan leenahay luqadaasay u iclaalinaynaa? Asluhu ukhtu yira, fastudkhilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda dama. Maxaa looga fakan karaa? Qoladan waxay leeyihin waxaa looga fakan karaa kasrada inaan iska xadafnaba iyadana. Maxaan u naqlinaynaa? Xadaf. Ya-dana waxaan u bedelaynaa faqulibat ilyaa'u waawan liwuquucihaa ithra damatin, fasaara allafdu ukhtuura, xuukat calaa niyarayn baabkeedii. Qoladaasina waddadaasay mareen, luqatu daciifa. Haddaad kan ogaatay iclaalkiisii, inqaadana uu kuu fuudan. Unquwida asalkiisii unquwida, oo waawdan maxaa meesha keenay? Sow qaada yaquudu kama imaan mujaradkiisii? Qaada hogaamiye, yaquudu waa hogaamina, ilaa mujaradkaa laga fiiriya. Haddaad shaki kaa galo waxani ma waawa asalkiisu ahay mise ya, mujaradkiisaa laga soo tix raacaa, xagga kala soo qabso, kanuu kuu fududaan markaas. Unquwida sidii oo kale, fasudkhilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin. Unquwida, quwida maxaan samaynaynaa? Xarakadaan naqlinayna oo waawda saaran maa qabligeedaan u naqlinayna. Waawgii muxuu noqday? Saakin ithra kasratin. Waalwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa waawan ka miisaan ishtahar, qaacidadeedii ayaan gelinayna. Waawdan waxaan u bedelaynaa ya, fasaara lafdu inqiida, saasuu ku noqday. Hadihi hiya luqatu alfusxa. Allugatu alfasiixana waa luqatu alishmaam, inqiida. Luqatu daciifa unquuda, xuukat calaa niyarayni baabkeedii. Waxaa kaloo sidaas la mida oo dariiqaas raacaya, laakiin sheekhu uusan noo sheeginin, mudaacafka. Mudaacafka isagana, mudaacafka iftacala iyo infacala. Hadda muctalcaynkii noo sheegay, maxaa ka mid ah? Ishtadda iyo inhalla. Inhalla waa infacala oo mudaacaf ah, isagana saddexdii luqaa ku bannaan haaliskiisa. Inhilla markaad majhuulinaysid sida ikhtiira oo kale, inhilla qoladii luqadoodu daciifka ahayd, xuukad baabkeedii. Unhulla, ishtaddana sidoo kale, ishtadda, ushtudda ama ishtidda, ishtidda iyo ishmaamkii taas. Waxaa marka su'aal meeshan iman karta, ilaa hadda waxaanu nidhi sheekhu mas'alada wuxuu la jeedaa, haanu nidhi Iftacala iyo infacala oo muctalulcayna iyo iyagoo mudaacafana waa la mid aanu niri. Haddii iftacala iyo infacala muctalulcaynku uusan ahayn oo baab kale uu yahay oo sudaasi uu yahay, ka war. Sudaasi hadduu yahay maxaa lagu samay? Tusaale ahaan istafaada oo kale, baabkan oo kale ma gelaya saddexda luqo isagana haalidkiisa. Istafaada waa lixaraf leh. Annaga masalada aan ka hadlaynay masalo waxay ahayd khumaasi ah oo shan xarafla ah. Baabkan ma gelay mise ma gelayso? Ma gelayo, shaqo kuma laha. Baabkan wuxuu khaas ku yahay khumaasi bis, khumaasi. Amaa istafaada markaad majhuulinaysid, ustufiida, sidii saxiixii oo kalead ku majhuulinay. Ustufiida waa la faa'isa haakada bis, ustufiida ayaad leedahay. Waxaan kaloon baabkan soo gelaynin rubaacigii oo muctalulcaynka ahaa, baabkan kuma jiro, sida aqaama, uqiima bisaad leedahay isagana sidii saxiixaad u majhuulinay, uqiima. Laakiin saddexdan luqo waxay khaas ku yihiin khumaasi bis, oo haddana shardi ah inuu muctalulcayn noqdo ama uu noqdo mudaacaf. Laa yusaadu lama siyaadiyo calaa dami awalilmaadi, maadiga awalkiisa godkiisa laguma siyaadiyo, maadigaasoo almabniyi loo dhisay limaa iladii kii loo dhisay lam yusama faaciluhu, maagaas faacilkiisa aan la magacaabin. Damu hayrihi, maadigaas hayrkiisa, hayrkaasa damihiisa wax kale laguma siyaadiyo, ilaa an yakuuna awaluhu awalulmaadi, maadiga awalkiisu taa'an inuu ahaado mahane, taadaasoo masiidatan la siyaadiyey, ow amase hamsata waslin, ama hamsatu wasl inuu noqdo mahane. Taa'an masiiduu cabiray soomaali Badrudiinku, taa almudaawaca ma cabirin, mudaawaca ma cabirin, lianna almudaawaca shardi ma aha, taad waa inay ziyaado noqoto unbaa shardiya un. Ow hamsata waslin inuu ahaado mahane. Famaa iladii kii awaluhu awalkiisu taa-un ay tahay, taadaasoo masiidatun la ziyaadiyey, yudamu maca awalihi, maagaas awalkiisa micigiisa waxaa lala godaa haaniihi, maagaas xarafkiisa labaadna waa la godaa. Ka qowlika tucu dhe caynka god iyo ta'da, tucullima alcilmu, cilmigaa laba, wa tuquufila cani ilamri, arrinkii waa la ishalmaansiiyey, wa tuduxrija, waa la antaroorsaday, fi daari, daartii dhexdeeda lagu antaroorsaday. Wamaa iladii kii awalu maaga awalkiisa hamsatu waslin uu yahay, yudamu maca awalihi, maagaas awalkiisa micigiisa waxaa lala godaa haaliثuhu, maaga xarafkiisa saddexaadaa lala godaa. Ka qowlika uqtudira calayhi, shaksigii waa lagu awoodi yeeshay, wastukhrija almataacu, alaabtii waa la soo saaray. Fain weliya haalita, xarafka saddexaad xarfu cillo hadduu la xidhiirsado, wajaba fi lficli, ficilka dhexdiisa waxaa ku waajibaya min atakfiifi, xagga fududaynta waxaa uga waajibaya maa iladii kii wajaba huwa maagu linaxwi qiila wa biica, qiila ya biica wixii u waajibay. Wadaalika qowlika, hadalkaagoo kale, fii naxwi ikhtaara wanqaada aad ku tiri, ikhtiira wanqiida. Walaslu asalka, asalkaasoo fiihimaa ikhtiira iyo inqiida asalkooda ahaaday, ukhtuyira unquwida, fastudkilat ilkasratu calaa xarfi cilati, waxaa la cuslaystay hoosdhig, hoosdhiggaasoo calaa xarfi alcilati, xarfilcilo dushiisa ahaaday, kaasoo bacda damatin, dama ka bacdi ahaaday. Faxudifat idamatu, damadii waa la xadfay. Wa nuqilat ilkasratu, kasradiina ilaa makaaniha, makaani damati, meeshii damadu tiilay kasrada u rar oo gee. Fa saara lafdigii wuxuu noqday ikhtiira wanqiida. Waman shaqsigii, shakhsigaasoo khafafa hulaasiya, qofkii hulaasiga ewel ku fududay jiray, bixadfi xarakati caynihi, cayni hulaasiyi, hulaasiga cayntiisa xarakadiisa xadafkiisa ku fududay jiray, oo faqaala dhihi jiray quula iyo wabuuca dhihi jiray, qaala shakhsigaasi hunaa halkanna ku yidhaahee ukhtuura wanquudu, kaasuu leeyahay, waa qoladii daciifka ahayd. Wallahu subxana wa.